Wargeyska Haatuf oo ka mid a wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa oo muddo 4 sana ah xirnaa ayaa maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ay xayiraadii ka qaaday. Waryaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Hargeysa, Boqore Cabdi Axmed, ayaa ka waramaya.
Wargeyska Haatuf oo xayirnaa muddo 4 sano iyo badh ah oo ay xayirtay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ay xayiraadii dib uga qaaday. Yuusuf Cabdi Gaboobe, mulkiilaha wargeyska Haatuf, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba xayiraadii laga qaaday, islamarkaasina ruqsadii dib loogu soo celiyey. Yuusuf Cabdi Gaboobe, mulkiilaha wargeyska Haatuf, ayaa sidoo kale waxa uu ka waramay caqabadaha uu kala kulmay intii uu wargeyskaasi xidhnaa iyo sidoo kale duruufaha ka soo gaadhay xidhnaanshiyaha wargeyskaasi isagii iyo shaqaalihii ka shaqaynayey. Yuusuf Cabdi Gaboobe, mulkiilaha wargeyska Haatuf, oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kan munaasabadan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaya maxkamadda rafcaanka ee ku dhaqantay cadaaladii aanu tabaynay ee muddada dheer aanu sugaynay. Arrintaasi waxay khusaysaa oo keliya wargeyska Haatuf ee kusoo bixi jiray af Soomaaliga. Sidaa wada ogtihiinna, wargeyska waxa ay xukuumaddan ka horreysay albaabada u laabtay Abril 2014, galab iyadoo la shaqaynayo ayuunbaa ciidan ku degay. Markii dambena ay muddo xidhnayd xukuumaddu waxay la noqotay inay maxkamad haddana na saarto. Xadhig baa lanagu xukumay aniga iyo tafatiraha wargeyska Axmed Cali Cige oo wada garanaysaan. Khasaaro badan iyo burbur badan baa meherad ahaan iyo qof ahaan iyo shaqaale ahaan iyo suxufiyaal ahaanba naga soo gaadhay muddada 4ta sannadood iyo 4ta bilood ku dhowaadka ah ee wargeyska Haatuf iyo labada wargeys ee kale aan waxba galabsanin.